Waaxda qurbajooga ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta shahaadada rasmiga ah ee aqoonsiga ururnimo waxa ay guddoonsiiyeen urur ay ku midoobeen qurbajooga reer Somaliland ee dalka Ingiriiska. Ururkan oo la yidhaahdo Somaliland British Association ayaa waxaa ku Midoobay qurbajooga kala duwan ee ku dhaqan dalka Ingiriiska ee kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaan kuwa dalka dib uga soo laabtay muddooyinkii dambe. Agaasimaha waaxda qurbajooga ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Sacad Maxamed Cabdi, oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay ujeeddada ay Wasaaradda Arrimaha Dibaddu u guddoonsiisay shahaadadan ururnimada ururka qurbajooga Somaliland ee dalka Ingiriiska, gaar ahaan kuwa kusoo laabtay Somaliland. Waxaana uu qurbajooga reer Ingiriis ee Somaliland ku wargeliyey in hadda wixii ka dambeeya ay wixii ay uga baahdaan dalka, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda, kala xidhiidhi doonaan ururka Somaliland British Association oo buuxiyey dhammaan shuruudihii iyo shuruucdii dalka ee ay Wasaaradda Arrimaha Dibaddu ku siisay shahaadadaasi.
Ujeedada uu kulankaygan daarayana waxa weeyaan xafiiska qurbajooga ee Wasaaradda Arrimaha Dibaddu inuu shahaadada aqoonsiga uu siiyo ururka Somaliland British Association, anagoo runtii ku dhiirigelinaynaa dadaalka badan ay soo sameeyeen xubnaha ka mid ah asaasayaasha hadda ila jooga. Saan dhammaanteen ka warqabno, UK waxay ka mid tahay wadamada qurbajooga ugu badan ay Somaliland ka joogaan. Waxaan odhan karnaa waa waddanka ugu badan ee qurbajoog Somaliland ay ku nool yihiin. Sidoo kale, si taa lamid ah, qurbajooga waddanka kusoo guryo noqday waxaa ugu badan qurbajooga waddanka jooga waa reer UK. Runtii waxaan aada ugu ammaanayaa doorarka kala duwan ay qeybaha bulshada ay ka qaateen, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto ganacsiga. Runtii qurbajooga reer UK waddanka kusoo guryo noqday role weyn bay ugu jiraan. Marka ururkan waxaan aada ugu dhiirigelinaynaa fikirka wanaagsan ay keeneen in la helo madal midaysa dadka qurbajooga ee ka yimid UK, oo noqoto meel ay xogta ku kala qaataan, isku wareystaan, iskaga warhayaan. Sidoo kale dee safaaradaha ay ku leeyihiin waddamada jaarkuna uu noqdo meel ay ugu soo hagaagi karaan. Marka maanta annaga xafiis qurbajoog ahaan waxaan ugu baaqaynaa dhammaan muwaadiniinta reer UK in ururka rasmiga ah ee sharciyadda rasmiga ah haysta ee annagana soo maray wasaaradda planningka maray, dhammaan shuruucda waddanka ee ururada loogu talagalay buuxiyey, inuu yahay Somaliland British Association. So marka waxaan aada ugu dhiirigelinaya qurbajooga reer UK inay la xidhiidhaan, inuu yahay ururkoogii, inuu yahay madal loo wada siman yahay oo dhammaan dadkoo dhan u furan, hadday noqoto dhalinyaro, hadday noqoto haween, hadday noqoto odayaal. Insha Allahna aan rajaynayo sidaan profilkooga ku akhriyay inuu noqon doono meel wax badan ka caawisa dadka qurbajooga. Marka xubnaha maanta xafiiskii la jooga runtii aad baan ugu dhiirigelinaya fikirkaas. Anaguna xafiis iyo wasaarad ahaanba waan idin garab taagana insha Allah. Waxaan rajaynaya insha Allah howlaha aad haysaan in Allah idin dhib yareeyo. Anaguna horena saan idinla shaqeynay, waxaan hadda ballan qaadanaa wada shaqeynteena insha Allah inaan sii bilaabi doono.
Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxeer oo ka mid ah qurbajooga aasaasay ururkaasi oo isaguna madashaasi hadal ka jeediyey ayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, gaar ahaan xafiiska qurbajooga, uga mahad celiyey shahaadada ururnimo ee rasmiga ah ee ay wasaaraddu siisay. Waxaana qurbajooga kale ee reer Somaliland meel kastoo ay joogaan uu ku booriyey in ay dalka kusoo laabtaan oo ay maal gashadaan.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa agaasime Sacad, agaasimaha departmentka ama waaxda qurba joogga ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Mahadnaqaas waxaa runtii aan sii gaadhsiinaynaa wasiirka arrimaha dibadda oo fursaddanna siiyey iyo xukuumadda Somaliland guud ahaan. Halkan saaka waxaan runtii farxad weyn noo ah haddaanu nahay xubnihii boardka ururka British Somaliland Association oo iminka soo socday muddo sanad ku dhow dhismihiisu, inuu wasiirka agaasimuhuna guddoonsiiyey shahaadad iyo aqoonsi rasmi ah in ururkani yahay ururka keliya ee u taagan adeega arrimaha bulshada qurba joogga reer Somaliland ee UK ee kusoo noqday Somaliland ama wadanka UK ba jooga ee doonaya inay Somaliland wax ka qabsadaan ama usoo guuraan. Fariimo gaara oo dambe ayaan ku faahfaahin doonaa ujeedooyinka ururkan. Maanta waxaan runtii ka mahad celinaynaa in ay wasaaraddu u aqoonsatay ururkan inuu yahay ururka matala ay isku xidha qurba joogga reer UK ee usoo guray Somaliland, adeegyada uu qaban doono ay ka mid tahay Wax walbo ay dalka uga baahdaan information ah. Sidoo kale ma aha urur ganacsi, waa urur arrimo bulsho oo tatawuc ku shaqaynaya, aan wax haba yaraatee ganacsi iyo siyaasad iyo dan gaaratoon aanay ku jirin. Waa dad u taagan inay dadkooda caawiyaan. Waxaan rajeynaa insha Allah taala inay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaan rajeynaa inay dhammaan wax badan oo ay tabayeen dadka faamiliyada soo guuraya, dadka professionalka ee jecel inay dadkooda caawiyaan ee waddanka kusoo noqdaan, dadka holidayga u imanaya, dadka waayeelka ah ee soo retire-ay, wax allaali wixii information ay Somaliland uga baahan yihiin inay xafiiska ka heli doonaan, iyagoo maqan iyo iyagoo markay waddanka yimaadaanba. Sidoo kale waxaa muhiima xafiiskan inuu noqon doono ama associationkani meesha isku xidha bulshada reer Somaliland ee degan Somaliland iyo safaaradda Ingiriiska xafiiskeeda Somaliland iyo xafiisyadeeda kale ee dowladaha jaarka aba.